Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa xaaladda Itoobiya ama xaaradii markan aad ayaa loo leynayaa. 250 qof oo Amaxaaro ah ayaa hal meel lagu dilay. Jabhadda Oole iyo ciidamada militariga Itoobiya ayaa isku turturaya. Hadda tolow yaa ka dambeeya dilka inta ku dhow 300 ee qof ee Amaxaarada ah? War ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Oola oo war ka soo saartay dowladda Itoobiya oo ka aamusan, Amaxaaradii oo caraysan oo hubna aruursanaysa ayaan weegi doonaa saaxiibayaal. Aragtiyadiina waa inoo muhiim, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. In ka badan 250 qof ayaa lagu dilay dalka Itoobiya weerar ka dhacay gobolka Oromada. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in lala beegsaday inta badan qowmiyadda Amaxaarada, waxaana lagu eedeeyey jabhadda Oole inay ka dambeysa, taas oo degdeg ku beenisay wararka la xiriira weerarkan in uu ahaa mid iyagu ay soo abaabuleen kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca deegaankan, sida ay ku waranto wakaaladda wararka AFP ayuu noqonayaa weerarkan. Afhayeenka ciidanka xoreynta Oromiya ee Ola Oda Tarabi ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku beeniyey mas-uuliyadda ka dhalatay weerarkii lagu hoobtay ee lagu dilay in ka badan 250 ruux oo u badnaa qowmiyadda Amaxaarada. Taliska Abiy Axmed waxa uu mar kale oo la ku eedeynayaa xasuuqa ay u geysteen dagaalyahanadooda dib u gurtay dilkii iyo burburkii hantiyadeed ee ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada Amaxaarada iyo Oromada, waxaana deegaanada dhibaatadu ka dhacda ka mid ah deegaanka Tole oo ka tirsan degmada Gimbi, waxaana ay geysteen maleeshiyaadkaasi ee dagaallo iyo weeraro culus iyaga oo gaashanaya deegaano kale oo ciidamo ka soo aruursaday, waxaana ismaamulka Oromadu uu ku tilmaamay in arrinkaasi uu yahay mid ay soo abaabuleen Ola, balse Ola ayaa iska beenisay wararkaas oo ay waxay ku tilmaamtay warar loogu talagalay in sharafta looga dilo. Waxay intaasi ku dareen haddii ay jirto hal shay oo mideeya dhammaan kuwa doonaya in cadaaladda ay helaan dhibanayaasha aan tirada lahayn ee xadgudubyada Itoobiya, waa in lagu baaqaa in si degdeg ah loo bilaabo baaritaano madax bannaan, ayay mar kale ku yidhaahdeen. Jabhadda Oole waxay ka dagaalantaa gobolka Oromiya, balse maalmo ka hor waxaa bilowda dagaal u dhexeeya Amaxaarada iyo Oromada. Amaxaaradu aad bay u nugushahay marka loo eego Oromada dagaal ay la gasho, waxaana lasoo warinayaa in aad ay ugu adkaatay inay isdifaacaan maadaama culeysyo siyaasadeed oo adag ay soo wajaheen. Amaxaaradu hadda jabhaddii ay ku tashanaysay ayaa la laayay oo dhibaato badan ayaa loo geystay, waxaana lasoo warinayaa in tiradu intaas ay ka badan karto. Warbaahinada qaar ayaa waxa ay kusoo waramayaan in dadka la dilay yihiin 350 qof, waxaana lagu dilay nawaaxiga degmada Gimbi oo dhanka bari Waleega kaga taala, waxaana dadkaasi u badnaayeen dad muslimiin ah. Xasuuqan loo geysta dadka waa dadka rayidka iyo dowladda Itoobiya dusha kaga saartay Ola. Olana waxay ku eedeysay dowladda iyagoo isku turturaya. Komishinka xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa walaac ka muujiyey dilwadareedkan loo geystay dadka shacabka ee waxba galabsan ee lagu dilay qaybo ka mid ah gobolka Oromiya iyo sidoo kale dhanka Itoobiya ama xaaladda dhankeeda, waxaana lasoo warinayaa in xaaladda ay aad u adag tahay islamarkaana aysan ilaa iminka wax wara ka soo bixin dhinacyada ee la xiriirta xaaladda guud iyo sidoo kale inay wax ka bedelayaan hanaanka loo wajahayo. Haddii aynu usoo laabanno wararka Soomaalida la xiriira, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo saaray amar ku socda dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay ee isku dabridka diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo ku beegan 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, taliyayaasha laamaha ammaanka ee qaybta guud ciidamada booliska Soomaaliya iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Shirkan ayaa ahaa mid uu duqa Muqdisho ee ku farayay madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha amniga siday ugu diyaargaroobi lahaayeen xuska maalmaha qaran ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimadda lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda hoose ee Muqdisho. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa soo jeediyey in laga wada qayb qaato xuska toddobaadka xorriyadda iyada oo la fulinayo awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaanta qaranka la suro guryaha iyo goobaha ganacsi ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa magacaabay guddi heer gobol oo isugu jira guddoonka maamulka gobolka, agaasimeyaal iyo guddoomiyayaal degmo, ayna hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka Arrimaha maamulka ee bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed Shakeeti. Xubnaha uu magacaabo duqa Muqdisho ayaa ka shaqeyn doona xuska toddobaadka xorriyadda, islamarkaana waxay la falgeli doonaan guddiga heer qaran ee xuska toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda hoose ee Xamar. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmo ka hor magacaabay guddiga qabanqaabada qaran ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya, iyada oo durbaba guddigan ay la shaqeyn doonaan. Dhanka kale, haddii aan usoo laabano, wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa mar kale afka furtay, waxaana uu beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey kooxda Nabad iyo Nolol ay buunbuuninaysay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa muuqaal kooban oo uu soo duuba waxa uu kaga hadlay waxa ku jira ama waxa ka jira wararka sheegaya in dowladda uu hogaaminayo madax ama hogaamin jira madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee qasnada dowladda uga tagtay lacag badan, islamarkaana ay buuxaan. Beyle ayaa beeniyey wararkaasi, wuxuuna sheegay in dadka faafiyey ay saameeyeen mas-uuliyad darro aada u weyn, siduu hadalka u dhigay. Qolooyin odhanaya khasnadeenna ayaa buuxdo, lacag fara badan ayaa looga tegay, waxyaalaha noocan oo kale aniga runtii waxaan u qaadanaynaa mas-uuliyad darro. Waxaa kale oo ay taasi ii wehelisaa in aan maqlayo wasiir Beyle ayaa sidaas yiri, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxuu intaasi raaciyey: waxaan doonayaa dadweynaha Soomaaliyeed aniga oo koloba in aanu been sheego laygama baran. Waxaan jeclahay inaanu mar walba wixii jira oo run ah oo la taaban kara inaan idinla wadaago. Wasiir Beyle ayaa xaqiijiyay inaysan hadda buuxin khasnada dowladda, islamarkaana aysan jirin lacag looga tegay, wuxuuna xusay in xaqiiqda jirta ay sidaasi tahay. Khasnadaheenna buuxa annagu ma odhan mana buuxaan oo waa eber, ciddii tiraahdana waa mas-uuliyad darro, runtii sidaasi ayaa xaqiiqdu tahay, ayuu mar kale yiri wasiir Beyle. Ugu dambeyn waxa uu qiray in dakhliga dowladda uusan mar kasta ku filnayn dalkeenna, balse ay ku dadaalayeen in 25-ka bil kasta la bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyada oo horay taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loo yaqaano CBB inay aada u faafiyeen warar la xiriira in dowladdu ay ka tagtay lacag badan oo ku jirta khasnada, taasi oo ugu dambeyn uu beeniyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, taas oo uu durbaba ku sheegay in ay tahay qayb been abuur ah oo la faafiyey, kana dhigan inay tahay mid aanu qayb ka ahayn arrintaasi. Dhanka kale, haddii aynu eegno, waxaa maalintii saddexaad xiran qaybo ka mid ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta dhismaha, kadib lacaga dheeraada oo lagu soo rogay ganacsatada bakhaarada dhismaha ee halkaasi. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in looga baxay ballan ay horey u galeen wasaaradda maaliyadda, taasi oo ay sheegeen inay codsatay in canshuurta looga qaado dekedda ayna ka ogolaadeen, balse haatan loogu yimi goobahooda ganacsiga iyada oo mar labaad laga rabo canshuur labaad, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaan ka cabanaynaa canshuurta dowladda oo ay ku qaaday dekedda oo hadda ka hor wasiirka maaliyadda ballan kala galnay waqtiyada ka mid ahaa codsaday wasaaradda maaliyadda inay dekedda ku qaadato, ayaa waxaa hadda leenahay mar labaad xilliga aanu isleenahay dhibaatada waad ka baxaysaan ayaa haddeer waxaa noqonay inaanu galno dhibaato cusub, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada ku dhaqan suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Baaq ayay u direen dowladda cusub, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka dalbaday in si deg dega ay jawaab uga bixiyaan falkan canshuurta labaad loogu qaadaya ganacsatada suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, saxbiyaal, nabadgelyo.